Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa baaq u diray siyaasiyiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, sida warkani faahfaahintiisa inoogu hayo waryahayaga Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Kulan ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku dhex maray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo xal u helidda dhibaatooyinka jira ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay shirkii Isniintii lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ka oo lagu dhaliilay hoggaanka sare ee dalka.
Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo, saasaan leeyahay.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dhinaca kale ka hadlay dhibaatooyinka dalka ka jira, isagoo fariin u diray dhalinyarada.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axyaa naasa. Qofkii naf dila aan iyadu naf kale inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadoo dhan, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlay, haatanna leeyahay.
Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa shirkii Nairobi ee laga soo saaray qodobo dhowr ah oo qaarkood lagu muujiyey dhaliil loo jeediyey dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta qaar uu ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaana soo jeediyey in dhaliisha ay noqoto mid wax dhista. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.